Geesiyaalada Dogliyo gobanimaysanayo, hashoodii dhacsanayo, hashoodii dhacsanayo.
Harka labada gelin iyo habeen seexanayno. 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 Harka labada gelin iyo habeen seexanayno.
Huwanta gumaysiga, aan ka hoyna libite, aan ka hoyna libite.
Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine. Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine. Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine. Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine.
Magacaygu waa Cabdi Cali Maxamed Xanaane. Waxaan ahay sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaalida ka tirsan, ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Shalaambood. Waxaan Ilaahay mahaddiisa in dowladdeenna ay horusocod ballaaran muujinayso. Waxaan moodaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waqtiba waqtiga ka dambeeya inay sii korayaan. Hase ahaatee, haddeertaan waxaan ammaan u soo jeedinayaa awalan marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga. Waxaan leeyahay muraalka ciidanku markaan uu leeyahay waxaan moodaa inuu ka muraal badan yahay sidii hore. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu sidaan iyo si ka sii fiicanba waa sugaynaa. Waxaan moodaa askarta markii hore lacagta ay qaadan jireen iyadoo ay ku qanacsanaayeen oo ay markii ay tahay 25 ay u soo dhacaysay, in haddana lacagtii loo sii kordhiyey. Annaguna waxaana laga rabaa, waajibaadkana laga rabo, nalooga baahan yahay waxa ay tahay in maadaama xaquuqdii aan ku lahayn dowladda, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan helnay, annaguna waxa dalka nooga baahan yahay iyo dadka iyo diinta inaan u qabanno. Waan u qabanaynaa. Waa waxaan u taagannahay furintan dhaxantan aan u jiifno, qobahu noogu dhacayo, qorraxdu noogu dhacayso, waa in waddankeennu hagaago. Ilaahay idankiisna waa gaaraynaa, wuuna hagaagayaa.
Soomaalaan hantiyaya intiisiisa beesho.
Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine. Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine.
Soomaalaan hantiyaya intiisiisa beesho.
Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine. Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine.
Geesiyaalada Dogliyo gobanimaysanayo, hashoodii dhacsanayo, hashoodii dhacsanayo.
Harka labada gelin iyo habeen seexanayno. Harka labada gelin iyo habeen seexanayno. Harka labada gelin iyo habeen seexanayno. Harka labada gelin iyo habeen seexanayno.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala, wax walba xag Rabbi ka qoran yihiin. Waxaan xag Rabbi ka dhicin cidna horta ma qaban karto. Laakiin annagu haddii aan helno muraalka hadda aan haysanno iyo muraal la mid ah.
Waxaan awoodnaa oon awood u leenahay cadowga hadda wuxuu ku hara meelo yaryar. Waxaa moodaa hadda inuu dabaadiyahu sii dhammaanayo. Haddii aan muraalka hadda aan haysanno iyo madaxda hadda noo dhiiran oo aan haysanno ay madaxdeennu sidaan iyo si ka sii saa'idsan ay ciidanka muraalkooda usii dhisto, annaguna Ilaahay wuxuu qadari doonaa waqti aan fogeyn.
Aan ka hoyna libite, aan ka hoyna libite. Huwanta gumaysiga aan ka hoyna libite, aan ka hoyna libite.
Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine. Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine. Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine. Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine.
Soomaalaan hantiyaya intiisiisa beesho.
Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine. Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine.
Soomaalaan hantiyaya intiisiisa beesho.
Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine. Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa waxaa haddeer aan ku leeyahay waxyaabaha keenay in ciidanka muraalkooda uu saa'id noqdo. Waxyaabaha keenay in muraalka ciidanka uu saa'id noqdo waa intaas, waa kordhinta lacagta loo kordhiyey. Askari kasta waxaa moodaa xataa kuwii shacabka ahay ama waxay leeyihiin meel ciidan laga qoran noo sheega, oo ayagii laftirkoodii awal waxay ahaayeen dad ay ku jirto macnaha ayaga dhanba walaac uu ku jiro, laakiin hadda waxay ogaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay tahay meel sumcaddii qofka u lahaane uu ka helayo, xaquuqdiina aad moodid in macnaha ay tahay heer sare inay tahay. Marka waxaan leeyahay lacagtaas loo kordhiyey dowladdu waa ku mahadsan tahay 100%.
Geesiyaalada doogliyo goobanimaysanayo hashoodii dhacsanayo, hashoodii dhacsanayo.
Harka labada gelin iyo habeen seexanayno. Harka labada gelin iyo habeen seexanayno. Harka labada gelin iyo habeen seexanayno. Harka labada gelin iyo habeen seexanayno.
Huwanta gumaysiga aan ka hoyna libite, aan ka hoyna libite. Huwanta gumaysiga aan ka hoyna libite, aan ka hoyna libite.
Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine. Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine.
Xaqiiqdii waxaan aaminsanahay iyaga laftirkoodu waa dhabarjab weynu ku yahay, sababtoo awal waxay aaminsanaayeen askartaanu waa askar macnaha aan xaquuqdoodii macnaha aysan ku filnayn ay aaminsanaayeen. Annaguna waa ogeynoo lacagta markaas aan qaadanayna cadad wuxuu ahaa xaqiiqdii nagu filan. Haddeerna waxaa moodaa inaan hadda u firfircoonnaho caawa haddii la yidhahdo habeennimo hala dhaqaaqo inaan ka muraal badannaha moodaa sidii hore.
Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine. Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine. Harka labada gelin iyo habeen seexanayno. Harka labada gelin iyo habeen.
Aan ka hoyna libite, aan ka hoyna libite. Huwanta gumaysiga aan ka hoyna libite.